Gudoomiyaha xisbiga UCID ee gobolka Togdheer, Aadan Xuseen Maxamed, ayaa shaaciyey inuu ka caydhiyey xubinnimadii iyo xilkii gudoomiyaha degmada Marwe Khadra, waxaana uu hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabb alcaalamiin. Warqadda xalay aan qoray ama shalay qoray ee aan xilliga kaga qaaday Khadra Maxamed Cali, guddoomiyihii degmada Burco ee xisbiga UCID. Horta marka ugu horeysa, Khadra Maxamed Cali, guddoomiyihii degmada Burco ee hore, guddoomiyaha xisbiga Faysal Cali Waraabana muu magacaabin, Jamaal Cali Xuseenna muu magacaabin, mas-uul xisbiga UCID ka tirsan oo kalena muu magacaabin. Anigaa magacaabay 6dii bishii 11aad sanadkii 2014kii baan magacaabay. Warqaddii aan ku magacaabayna waa taas, taasaan ku magacaabay. Waa hagaag. Shalay anaa xilliga ka qaaday Khadra Maxamed Cali, guddoomiyihii degmada, anigaa xilliga ka qaaday. Sidii aan markii hore xilka ugu magacaabay baan haddana xilka uga qaaday. Sababahan xilka uga qaadayna halkaasay ku yaallaan, warqadda aan xilliga kaga qaaday ayay ku yaallaan, taasay ku cad yihiin. Shuruucda xisbiga UCID u taalla ayay waafaqsan tahay. Markay sidaa tahay, mas-uuliyadda xisbigu iyo mas-uuliyadda qaranka Somaliland se, laakiin intaan ka hadlayaa waa mas-uuliyadda xisbiga UCID. Waa meerto, maalinba qof baa haya, ha lagu qanco. Xilka shalayna wad haysay, maantana waa lagaa qaaday, berina insha Allah qof kaloo adiga kula mid ah ayaa qabanaya. Horena waxaa loo yidhi, fallaadhi gilgilasho kagama go'do. Waxaan kaloo baaq u jeedin lahaa taageerayaasha ama mas-uuliyiinta xisbiga UCID, heer gobol iyo heer qaran, mid kastaba ha noqotee, in la joojiyo waxyaabaha saxaafadda laysu marinayo iyo hadallada saxaafadda laysu marinayo. Waayo, sababtoo ah xisbigani waa xisbi qaran. Xisbi qaran mar hadduu yahayna, weligiibaa xisbi qaran fakarkiisa lagu kala duwanaa jiray. Ase haatee xisbigani baarlamaan buu leeyahay, golo dhexuu leeyahay, golihiisa dhexe shirkiisii baa la qabanayaa, shirka golaha dhexaa lagu kala baxayaa. Ase haatee shirka golaha dhexe ninka diidayow, ninka ka soo horjeedow, meeshaad iga waraabinayso adaa iga yaqaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Isku soo wada duub oo xisbiga UCID ayaa soo kala dhex galay khilaaf adag oo u dhexeeya mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga UCID ee gobolka Togdheer. Khadar Cabdirasaaq Saleebaan, Hadhwanaag News, magaalada Burco.